Dhammaantiinba. Kolle qodobka laga hadlaya waxa weeye waa qodobka ah inantaa in la yidhaahdo muxuu ahay Kiin Jaamac iyo maxay tahay fanka ay ku qabsanayso ama habeen faneedka ay ku qabsanayso magaalada Hargeysa. Iyo odhaahdu ka yidhi ninka Daahagaas waa intaasun baan u malaynaya. Anigu waxaan aaminsanahay Daahagaas iyo inanta la yidhaahdo muxuu ahaye Daahagaas iyo inanta la yidhahdo Kiin Jaamac magaalada Hargeysa way siman yihiin. Midna wuxuu ka yimi Caynabuu ka yimi iyo maxay tahay Gar Adag, midna wuxuu ka yimi Laascaanood. Labaduba waa laba qof oo reer bariya. Maxaa martidu dee marka ay marti tahay, magaalada marti ku tahay, ha is xushmayso oo
Waa caytantay adeer. Iikaadi walaa dhamco. Inantu waa caytantay adeer. Anna qolkayga in lagama caytamayn adeer. Caydu waa mamnuuc. Inantaas waa caytantay, anaa dejiyey. Adigu soo qabsay heer caalamo. Siidaa. Siidaa mawlida, siidaa dhamco walaal.
Aruyo go'ay malaha.
Hadal hadal hadalka siidaa.
Waxa weeyaan martidu dee inay isdhuubtaabaa qurux badan, laakiin martidu haddii ay tidhaahdo maxay tahay annagaa isu muuqmuuqanana oo annagaa iscaayana oo annagaa ismaagayna, waa mid subxaanalla weeye. Marka inantaasi waxa weeyaan waa gabadh reer Somaliland ah, waa gabadh maxay tahay dalkeedii timi, waa gabadh magaaladeedii joogta. Gabadhaas xaq bay u leedahay inay qabsato maxay tahay habeenkaa fankeeda. Dumarkana sidoodaba dee waxa weeyaan siyaasad iyo cunfi iyo colaad midna laguma saleeyo. Inantaas colaad kuma salaysna. Waxa weeyaan wixii ay tidhaahdo gabadh bay u tahay. Haddii ay Laascaanood sultana ka soo heestay ama ay wax ka tidhi, waxa weeyaan xaq bay u leedahay. Waa reerkoodii, waa jirkeedii, waa dadkeedii. Marka waxa weeyaan inanta yaan lagu colaadin. De wixii dumar ee arrintaa ka jawaabaya, dumarnimo uga hadlaya, bal hadeega ilma adeeryaal, wixii dumarnimo uga hadlaya ee dee inanta u jawaabaya, iyagu xaq bay u leeyihiin oo de waa dumar, iyagaa isla dumara. Anigu kama jawaabano, laakiin waxaan sheegayaa ragga leh bal hadeeg inantaasi kuma qabsan karta magaalada Hargeysa la yidhaahdo wax muxuu ahaye bandhiga, raggaasunbaa loo jawaabaya. Daagaasna waxa weeyaan shalay toole oday yar waxayna baray waxay ahayd uun cunfi iyo xin iyo xaasidnimo iyo heeso maxay tahay xiqdi midhana oo isku dir ummadeed ah ayuunbaa ina baray. Ninkana abwaanna muu ahayn, waxbana wax allaaliyo wax jirana muu ahayn. Riwaayaddii ugu horreysay wixii horreeyay uu la soo matalo muxuu ahay ninka la yidhahda Jawaan ee ninka la yidhahda Sooraanna de waynu xasuusanaa waxay ku saabsanayd. Meel kale uu fan sal yar haatoona kulahaa aanu garan maayo. Marka waxa weeyaan boonbooninbu marka horeba ku noqday abwaane. Dee waxay la joogtaa inantaa la yidhaha Kiin Jaamac Qabar Suugaan iyo waxay ag fadhidaa ninkii la odhan jiray Laab Saalax. Ninkii u tegay waa taasoo u tagtay. Aad baan idin salaamaya.
Siinayaa reexaan
Sultan, laba kelmood baa odhanaya, raalliga.
Way xaaji, sida sida.
Haye, waad mahadsan tahay. Horta anuu ku dheeraan maayo. Maxay ahayday ninkan yidhi gabadhu waxba kuma qabsan karto horta $5,000 baa.
Xaaji waa qolama.
Xaajite waa nin garxijisade.
Sida way.
Ninkan la yidhaahdo Daahagaas horta waxaa lagu qabtay dagaalkii maxay ahayday Shangeed. $5,000 baa lagu sii daayo online oo degdega. Markii la qabtay buu yidhi uu cabaado, wuxuu yidhi nimayow halay badbaadiyo. Inamadii hayuun baa shan loo kala daadaadiyo, la yidhi imsaatin shan minkun ka eegtun baa lagu yidhi. Xoogaa colaadaasi way ku jirtaa. Gabadhan maxaa la yidhahdaa Kiin Jaamac waa gabadha garaadada saad u sheegteen oo baharsamo ah. Waxa weeye waa fanaanad dhab libaax bay ku fadhidaa maanta, may fahanteen? Dhulkeediina way joogtaa. Maxay ahayd?
Waaryaa, dhulkeeda waa Laascaanood, haday tegaysa Hargeysa ma hadde.
Hooday sugahay, hooday
Labadaba iyaga maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Labaduba isku mid ah.
Hooday.
Waa isku mid maaha.
Maxay ahayday Hargeysana waa hoygii fanka, waa hoygii fanka, waa hoygii fanka. Waxa weeye waa ina Jaamac Yare. Dhulkana idinkama xigta dadka Hargeysa iyo Somaliland, dadka oo dhan bay u furan tahay. Waxa weeye waa biduuni fiisa lagu tegaya, wax shuruud oo dadka lagu xidhaya ma jirto. Qofku waa inuu pocket moneygiisa haystaa. Hadduu Soomaali yahayna waa muwaadin, ama koonfur ha noqdo ama meesha doona ha ka yimaado, wax lagu xidhayaa ma jirto. Isbeddelkaasaa jira oo dadkuna ay kusoo hiranayaan. Ugumana horeyn doonto Kiin Jaamac, ugumana dambeyn doonto. Intaasaan kaga baxayaa, meegaan qayb qaybinaya insha Allah biidnillah.
Waa mahadsan xaaji. Reexaan bari ma joogtaa?
Calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Aad baan idin salaamaya adiga iyo qolka Cawaale, qof kasta iyo kale iyo adigaba waan idin salaamaya. Waxay la tahay inaad ka hadlayseen Kiin Jaamac iyo fanaaniintan is haysata iyo xoogaa waxyaabaha. Horta de wixii waaba waaweyneyneyna, aynu inagaaba waaweyneyneyna.
Dee maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dadkii laba wax baan la isqabanaynin. Kiin Jaamac Somaliland bay tahay iyo show ma qabsan karto. Waa totally laba wax oo aan isqabanin. Maxaan ku idhaahdaa, dee maanta dadkii gabar fanaanadahoo ama hala isdilo, rag baaba isdilay, waxba inooma kala qarsoono, dee rag baaba isku dhintay, ma garanaysaa? Disaastarkii halkaa ka dhacay dee rag ba isdilayay ee dumar isma dilin. Ani waxaan garanaysaa qof dumar ahoo halkaa ka heesaysa oo maxaan ku idhaahdaa Somalilandna inala ah oo ilaa haddadaa dee marka wax la yiri dee marka meeshooda la aqoonsadee la yiraahdo dee maamul bay tahay loo ansixiyo, dee waaba la odhanaya. Laakiin hadda adamaban maxaan ku idhaahdaa, ishe gabadhaasi Somaliland darad bay timi inay calankii Khaatumana ma sidan. Eeg, qofku markuu calankii Khaatumo ama calankii Soomaaliya sito, dee waxa la odhanayaa halkaasaad ka arkaysana waxay tiri, maxaan ku idhahdaa, anigu reasonkan meeshan u joogaa waxa weeyaan waa dalkaygii, garaysaa? Dalkay joogtaana waa dalka Somaliland, may odhan Soomaaliyan joogaa. Shidhidhasay, maxaan ku idhahdaa, calankii Khaatimaan gacanta ku sitaa, waana qof dumar oo heesta oo fanaanada. Inaguna Xamar waa tagnaa oo Garooweynu tagnaa oo meel kastaynu tagnaayo, dee adduunka haddaynu meel isku soo koobno, dee fanaanka kale inaga publication badan oo fanaaniintoodu dee Sawaaxili iyo bilaayo kale ku wada heesaan oo English xataa waa u fudud oo kusoo dara. Maadaamaynu uba heesno dadkaa dee maxaan ku idhahdaa Soomaalida ku hadla, dee fanaankeennu maxaan ku idhahdaa isheeg dadkii Soomaaliga ku heesun buu heesayaa, waana gabar, wixii waa caar, rag meeshiina lama joogo. Haddii maanta qof Dhulbahantaa meesha laga manuucayo laleeya Dhulbahantaanu islaynayna, oo dee maanta inagoo dhowr iyo 30 sano jira ka mudaharaadaynana, dee waa wax shameful ah. Anigu waxaan u arkaa caadifadeenna iyo nugulkeenna ayaa Somaliland halkaa dhigay, iyo maxaan ku dhahday annagaa leh iyo bilaayaa dadkan markii horeba kala dirtay oo wallaahaya dadkan waxa kala diray anaa leh iyo oma dhalan iyo kanaa leh. Hargeysa horta waa meel la wadalayo, nin waliba lacagtiisa ku jooga oo Somalilandari. Haddii la yidhahdo daahe, dee wuxuu ku joogaa waxaa kura Somalilander weeyaan, inantuna Somalilander weeyaan, waana gabadh. Gabadh maanta inuu reer aynu la yowyowtano meel intaynu si soo taagno fanaaniinteenna hadda qaar baa maxaan ku idhahdaa inan Daarooda u wada niikinayo dam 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 dam. Raggeennii baa saf ku jiray, fanaaniinteennii la odhan jiray qaran bay horta u hadlaa, ma maqlaa? Fanaaniinteenni kooxdii yarada qaranka u niikin jirtay ee xabashiba igala dhow lahaa baa inan isku weegaarayso, saa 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 u wareejinaysay. Horta fanaanku meesha quudkiisa ka arkuu aadaa, ma lay maqlayaa?
Aa,
Wax nin siyaasiina inooma iman. Maxaan ku idhahdaa, diblomaasi maxaan ku idhahdaa Laascaanood ka yimina inooma iman, qof kalena inooma iman. Anigu waxaan aaminsanahay waryaynaan inagu wax isu dhimin, wixii walba magac iyo maamuus baynu u samaynaynaa. Innagii waxaynu noqonay dad nugula oo miidhiyaha laga xukumo oo waxaan kuri wada barooranaya. Anigu horta daahe waxaan leeyahay, daahow, dee dhiiqaad cagaa inoo gelisaa, inaabti dhiiqo ayaad cagaa inoo gelisaa. Inan baad arkay waad la googoosana, xabashiyan waxba inaga dhaxayn baad afka inoo gelisay oo nasabadii inaga rabta. Dee abwaan baa to, abwaanku waa geed la harsado, abwaanku waa geed la harsado oo maalintuu dalkiisa u hiirinayana si gobonimana uga hiiriyaa.